Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa dhammaan khiyaarta sharafta badan ee ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelinno. Shantan haddii aanad haysan ama aanad lahayn ama aanay iskugu kaa toosnayn ama aanay kuu saxnayn, weligaa heli maysid macaansiga iyo dhadhanka galmada. Haddii aad tihiin lamaane oo shantani aanay kuu saxsanayn, ma helaysid macaansiga iyo dhadhanka galmada. Waxaana meeshaa ka imanaya in labada qof qof ka miduu ku dhibanaado, ama inay labaduba ay dhibtoodaan, ama inay wuxuu wax iska rafaadahoo qasaba ay noqoto, ama inay dhibaato ay kala kulmaan, ama inay iskuba tegi waayaan. Haddaba shantan ayaynu caafimaad ahaan isu taagayna. Ta koowaad waa mentally haddii aydan iniin saxnayn, yacnii dad maskax ahaan bad qaba haddii aydaan ahayn, maskax ahaan haddaydaan u bad qabin oo caafimaadka maskaxdiinu aanu ahayn mid dhammaystiran oo maskax ahaan si fiican. Inaku waxaynu u naqaanaa un qofku haddii uu yahay qof macaamil samaynaya, soconaya, dadka la dhaqmaya, inuu qof caafimaad qaba maskax ahaan yahay. Laakiin maskaxda caafimaadkeeda dhinacyo badan baa laga eegaa. Xarakaadka qofkaa laga eegaa, waxaa laga eegaa farxaddiisa, waxaa laga eegaa diiqadiisa, waxaa laga eegaa ma isku buuq baa jira. Waxaa jira xanuuno minor ahoo dhinaca maskaxda ama xaala nafsiya qofka ku iman kara psychologically oo dadkeenu aanay xanuun u haysan. Marka kuwaas ma ka bad qabtaan oo kuwa ma ka tihiin kuwa aanay maskaxdiina aanay ku jirin? Ta labaad waa physically, jidh ahaan ma bad qabtaan? Ma xanuuno ayaa jidhkiina ku dhacsan? Ma xanuunada la yidhaha chronic-gaad qabtaan? Xanuunada sida dhiikarka, macaanka, sankarowga aynu dadkeena qaar u yaqaanaan, kaliya xanuun, xanuunada physically ma waxbaa, ma dhaawac duleed baa kugu yaalla, ma dhaawac jidheed baa kugu dhacay, jidh ma jug baa kugu dhacday? Taasina haddaad ka badqabtaan, waxaad heli doontaan macaansiga ama dhadhanka raaxada galmada waad helaysaan. Ta kale ee iyaduna runtii aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan waxa loo yaqaano socially, dad bulsho ahaan u caafimaad qaba matiin. La dhaqanka bulshada iyo dhexgalka bulshada iyo dabeecadda bulshada dad is markaa isla qabatimaya matiin, oo bulsho ahaan dad uu caafimaad qaba oo aan xagga bulsho ahaan aanu cidhiidhi ka saarnayn, iyaguna la dhaqan bulsheed leh, deegaan ahaan aanu cidhiidhi ka saarnayn, taana ma tihin. Oo bulshadeennu waxay ku inta badan ay yidhaahdaan qofku haddii uu deegaan markaa nabdoon aanu ku noolayn, warwarkiisa ayaa badanaya, dareenna siduu helaa waaba iska yaraanaysaa. Markaa socially bulshada aad ku dhex jirtaan iyo ininka naf ahaantiinaba ama shakhsi ahaantiinaba matiin kuwa caafimaad qaba, taasina saameyn bay ku abuurtaa. Ta kale waa emotionally, xaaladda aad galmada aad samaynaysaan ama kulanka gogosha aad samaynaysaan, xaalad markaa shucuur ahaan aad degantihiin ma tahay? Oo xaaladdaa xilligaad ku guda jirtaan dad markaa isku faraxsan oo u diyaarsan oo emotion ahaan u diyaarsan ma tihin, mise dad kala cadhaysan baa tihinba? Haddaad kala cadhaysantihiin oo marka horeba qofna emotionkiisu uu yahay mid cadhaysan, qofna uu faraxsan yahay, taasina macquul maaha. Qodobka ugu dambeeya aadka u muhiimkaahi waa lifestyle-ka, waa cuntada aad qaadanaysaan. Matay cunto nafaqooyinkii lagu talagalay aad ka wada helaysaan oo jidhkiinu nafaqo uu ka wada helayo? Cuntooyinka aad qaadanaysaan haddii nafaqadii lagu talagalay aad ka wada helaysaan, waxaa dhalanaya inay unugyadiinu ay samaysmaan, inay shahwadiinu ay samaysato, in dareenkiinu uu samaysmo, in markaas aad isku wixii gogosha loo yimi ee aad qaban lahaydeen inaad markaas dareenini qabto. Dee ila qofku waxa uu cuntada cunaa markay gaaja qabato.